Hadduusan khalad samaynin, dadku waxay u qaybsamaan labo: vikar iyo fast. Dad ku meel gaadh ahaan u shaqeeya oon xuquuq dhammaystiran lahayn iyo dad shaqadoodu joogto tahay. Dadka joogtada tahay si sahla looma eegi karo. Lawyer iyo waxbuu qabsan qof.
Dadka joogtada baad ku jirta?
Kuma jiro, dadkaan joogtada ahayn baan ku jiraa. 30-kii qof ee la erayay baan ka mid noqday. Aad baan u farxay. Lacagtii dagpengarka ahayd ee fadhiga lagu qaadanayay xaq baan u yeelan. Shaqadii aan nacay waan ka nasan. Danahayga howlo kalaan iska bilaabay. Marka waa arrimaha bulshada ah. Anigu meeshaan joogo waxaan jecelahay shaqadayda ka sokow shaqooyin kale inaan ku dhex wado. Marka waxaan ka shaqayn jiray gaadhi Caravelle ah. Caravelle Jigjiga maba jooge, adugu gawaadhidan yarkee caasiga ah, Toyota Hiace oo kaleeto baan lahaa. Sabtigii Axad ayaan dadka Sweden usii qaadaa, magaalo la yidhahdo Strömstad. Way soo adeegtaan oo hilib xalaal oo xaggaa ku jaban, Carabtaa ku badan Sweden, inaad la socoto mooyaane. Bay soo iibsadaan, kadibna meeshoodaan kusoo celiyaa, kiraan ka qaadaa. Dhinaca kale dadka waxaan baraa gawaadhida, dadka liisanka raba inay qaataan gacantaan ka yar fadhiisiyaa intayna iskuulka tegin. Iskuulladu waa qaali. Marka anuu lacag yar oo iska kooban, anigana dee shaashaah iyo waxyaaba ii noqota yaan ka qaadaa, sida gaariga loo wadaan baraa. Dhanka kaleeto teoriga ama sharciga calaamadaha iyo jidadka iyo yaan dadka u akhriyaa, oo iyadana shaahshaah baan ka qaataa. Howlahaasaan marka bulshada dhexdeeda aan u qabtaa. Dhanka kale shaqo muhiima waxaan u hayay qoladan JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo guddoomiyaan uga ahaa gobolkaas Bushkruud, abaabulka dadka iyo hanuuninta iyo mabda'a oona lafta ka dhaadhicintiisi iyo qaaraan ururinta iyo waxaasaanu ka shaqaynaa. Markay shirar jiraanna gaadhigayga intaan ku qaadaan Osla geeyaa, oo markaasaanu shirka kasoo qayb gallaa, oo markaasaan soo noqonnaa. Aduu howlahaasaan ku jiray. Almuhim, shaqadiisaan ugu jiray, saa isaga ahaa, lacagtaydiina isaga qaadanahayey, yaa waxaan u baahday inaan shaqo kale bilaabo. Shaqadii kale ay igu adkaatay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan laba codsi qoro: codsi aan shaqo kale ku raadsanahayo iyo codsi aan ku codsanayo wax la yidhahdo Praxisplass, inaan ku shaqeeyo bilaash, inaan shirkadaha ugu shaqeeyo oo ay arkaan qofkaan ahay, aan isi soo fursadaan isku soo bandhigo ay siiyaan, kadibna hadday iga helaanna ay shaqo i siiyaan, hadday iga heli waayaanna inay fasaxaan. Nin fiican oo Albaniyaan ah yaa xafiiska shaqada ee degmada aan markaa joogay, Drammen, yaa iga ahaa waxa la yidhaahdo saksbehandler, waa qofka sida gaarkaa kuu xisaabsan dowladda xaggeeda. Meeshan lays wada dhex ordaya maaha meeshu. Dhakhtarkaagu waa gaar, dowladda qofka kuu qaabilsan waa gaar, wax waliba waa gaar. Ilmahaaga macallimiintu mas'uulka wada hal mid baa ka ah. Oo nolol yaro kala nidaamsan weeye. Marka ninkii baa aad iila dadaalay, codsiyadii baan meelo gegeeyey. Shirkad waxaan soo helay oon codsigayga u geeyey kiraysa mashiinada kala duwan ama qalabka maaragtay dhismaha, hadday noqon lahayd cagacagafyo, hadday noqon lahayd mashiinadan maaragtay carrada naba, valis baa lagu dhaha luqadda waddanka, ma garanaya af Soomaali wax lagu dhaho, hadday noqon lahayd kuwa dhulka lagu jeexo, hadday noqon lahayd kuwa hiitarada wax kulayliya, kuwa korontada dhaliya, kuwa muraayadaha lagu kala jeexo, kuwa guryaha la dhisayo lagu fuule liftida, wax walbaba, kuwa xaaqa, waxaasoo dhan. Shirkaddaasaan u tegey. Shirkadda waxaa iska leh nin iyo naagtiisa. Iyada dhanna waxaaba ka shaqeeyaba sideed qof meelahaas. Shirkad yar oo Drammen Maskin Utleie la dhihi jiray, caan bay ka tahay meesha. Shirkaddii baa waxaan ku yidhi: "Labadan codsi baan hayaa, kan shaqaan doonayaa, kanna haddaydaa shaqeeya haynin praxis inaan idinku shaqeeyo ilaa 3 bilood baan diyaar u ahay." Okay, waxay dhaheen, "Kan inaad praxiska ah noo dhiib, aan ka soo fakarno." Okay, ka soo fakera. Waa lay soo wacay, waxaa lagu yidhi: "Niyo, waxaan go'aansanay in aad muddo noo shaqaysa 3 bilooda, haddii aanu kaa helana aan shaqo ku siino. Diyaar mau tahay?" Haa. Goormaan soo galaa? Berri ba soo gal. Shaqadii baan soo galay, labiskaygii baa lai dhiibay, cagacagafyada maydh baa layga bilaabay shaqadii. Waa labaajo camal meeshu, hoytrix biilabaa la yidhaahdo oo baalkan dee biyaha tuura yaa meesha yaalla.
Maaragtay, intaad shaambada ku shubato, saa u marmariso bahasha baad isagiina waxaynaysaa oo saas. Dee ninkaygana energy baa igu jira, isi soo bandhig. Markaan muddo bil ah shaqaynahayay yaa la yeedhay. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, waan kaa helay, nin fiican baa tahay. Waxaan rabnaa inaan shaqo joogta ah ku siino, laakiin mushaharka inaan anagu ku wada siino ma rabno. Waxaan rabnaa xafiiska shaqada inuu mushahaarka qayb bixiyo, qaybna annagu aan bixino, saa mushahaar dhammaystiran adigu aad ku qaadato muddo 6 bilooda, iyagu ay intaa naga kabaan, intaana aad si caadi aad u." War maxaa iga galay anigu ciddii wax bixinaysa? Haddaad idinku kasoo dhammaysanaysaan, ani mushahaarun isiiya. Waa diyaar. Qoladii baa lala hadlay, qoladii baa yidhi, "Diyaar baan la nahay ninkan haddaad Shaqo geynaysaan.
shaqo geynaysaan." Kabistii.
Waan kabaynaa intaa. Sidii baa la yeelay oo sidii baan shaqo ku bilaabay, mushahaar kaba fiican kii hore oo qiyaastii $16 miya saacaddii lagu shaqaynayo, 7 saac iyo badh maalinkii. Shaqadii baan bilaabay. Shaqooyin yaryar oo kaleetaa laygu daray oo electroniga inaan wax ka bartay, mashiinada yararka inaan sameeyo, kuwa kuleeliyaasha ah, kuwa maaragtay korontada dhaliya, waxyaabaha yararka inaan sameeyo. Meesha marka qaybtan dhaqmada ee labaajada hal nin oo Norweji ah baa ka shaqeeya. Saan kuu sheegayna, meeshaba sideed qof baan ugu tegey, hal qof baa ajnabi ka ah oo Ingiriis ah. Wax madow oo Afrikaanaba anigaa jooga meesha. Nimankii baan isfahanay oo shaqadii dhagdhag. Ninkii labaajada aan ugu tegey baa la yidhi, "Ninkaa ka dambeeya hadda kadib, ninkaa ma garanaysaa? Ninkaasaad wixii maamula uga dambeynaysaa." Meeshii waa la wareegay. Waa nin oday oo intaas sano soo shaqeynayay.
Maadaa lagu dhiibay Meesha?
Anaa mas-uul ka noqday.
Ma ninkaad meesha ugu tagtay?
Team leader baan ka noqday meeshii. Dee nimankani shaqaday u daneeyaan, nin lexejeclo badan oo waxaysan oo saacaddiisa haddii la gaadho xataa shaqada ku suuxayo oon kasoo dhexbaxaynin, saacaddii oo dhammaatay, yaa Allah, waa meesha laigaga soo saari jiray. Waan iska dhaadhicinayaa nimanka. Ninkan qorbabashka ee in yar markuu joogaba sigaarka la baxahaya. Midda kale, nimankan mustaqbalka imse sano ninkani sii shaqayn doonaa bay ku fekeraan dee nimankani.
Waa run.
Waxay leeyihiin qorshe dheer. Yuu yahay iyo male waxba kama gelin yuu yahay de ninkan shaqada say tahay mau qabanaya. Marka cagafyada waan maydhaa, meelaha laalaabatooyinka ah yaan u masaajeeyaa oo waxaan ku shidaa maaragtay bahashi garaasadii Yaan mariyaa si ayna dee isu lisin.
Ah, garaasadii. Si xaglaha laamahaye.
Ha. Dee haa, waa masaajo une. Nalalkeeda yaan eegaa inay wada shaqaynayaan, xubnahan qudhoodu inay laalaabmayaan, sidii wax ku shaqaynayaan iska dhigo, waan wada controli. Ilaan baashu saliidan la yidhahda hydrauliga bay ku shaqaysaa. Saliiddu hadday meel ka daadinayso, saa markaad ado fish bay meel ka dhihi. Anigu marka wixii baashu hadday cillad yeelato, warqad casaan intaan ku dhejiyey baan dhihi, "Meel hebley cillad ka leedahay." Qaybta makaanikadaan u diri. Odaygii baan dhihi, "Kaxee xaggagee baasha."
Shaqadii way kuu fiicnaatay.
Shaqadii way fiicnaatay.
Ku soco.
Hadday bahashu fiican tahayna, intaan shidaal ka buuxiyo, saliidaheedana aan kontaroolo, bayterigeedana aan kontaroolo. Bayterigu bahal lagu kontaroolu leeyahay. Intaan furo oon biyihiisa soo qaado oon bahal saa u geliyo sida dhakhtarkii silingoo kaleeto, yaa bahashu hadday ama qaybta casaankay tegi ama qaybta waxay tegi cagaarka. Cagaarku waa meesha fiican, ama qaybta caddaanka oo way soo xumaanaysaa. Waxaasoo dhan baan kontarooli. Bahashu marka hadday fiicnaato, shidaal baan ka buuxini iyadoo nadiif ah. Hadda markii lii keenayana say tahay Ilaahay baa garan.
Yaad banaankaa dhigaysaa.
Meeshan geedaha mataanaha ee waddadan jeelka, dhiiqadaasoo kale inay kusoo galgalatay baad moodi. Marka hore lii keenayo bahashii oo dhala ah yaan warqad cagaara ku dhejin oo ah waa la kiraysan karaa. Kalaar baan ku qori, kalaar waa diyaar.
Ah. Waan gartay.
Meeshii baan mas-uul ka noqday. Rabadaan baa igu soo galay. Dad aad u wanaagsan bay ahaayeen oo ninka ka ahaa meesha sheefka yaan saaxiibo noqonay. Kai Brum baa la dhihi jiray, aad baan u salaamaya.
Waa Norwegian ba?
Dee channelkaaga inuu ku xidhan yahaan u malaynay, Norweji buu ahaa.
Saan isu soo gaadhno adagta nimankaasi.
War garan mayna, adu waan salaamayaa.
Waaye, insha Allah mar
Ninkii baanu saaxiibnay oo wuxuu igu dhihi jiray, Ramadaanka markay tahay, Haybe, magaca dambaa la isugu yeedhaa xagga dee waad garanaysaa.
Ah, aad.
Halkaa iska yar seexo oo markay shaqo muhiima taalo uun imow. Nin naxariis badan buu ahaa. Bini aadamnimadii iyo naxariistuna dee waa wax loo dhasho wey. Halkii baan adigu nimankii isku fiicnaanay, mushaarkii baa lii kordhiyey, nimankii baan isfahanay.
Sheeko inta yaree lagu jiro nasashada, nimanku waxay isku dagaalaan inay mid walba ila sheekaysto. Inta iska furfuran baan ahay oo iska qoladii meesha iska lahayd waanu saaxiibnay.
Hore soco.
Magacoodiiba waxaan u maleeyey inay walaalo yihiin. Ninka naagta isqabadee meelaha waa la isku abtirsadaa, Calow, inaad taqaaniin kale mooyaane.
Haa.
Islaantaada ina Cali baa la dhihi, adigii baa lagu waxayni. War horta ma walaalaa tiin baan ku yidhi, waa maxay magaciinan isku midka oo war waan isqabnaa baa la yidhi niyo. Meeshii baan muddo ka shaqaynahayay, muddo 3 sano ah baan meeshii ka shaqaynahayay. Waxaa marmarka qaarkood la shaqayn jiray maalmo la yidhaahdo dugnaad oo bilaash lagu dhihi, bilaash ku shaqee. Nimankaas waa reer magaale, maalin hebla shaqaalaha wixii bilaash ku shaqaynaya ha yimaadaan bay dhihi. Qofkii yimaada lacagtii uu ku shaqayn jiray laba jibaarkeedoo baqshad ku jirtaa la siini. Waxay rabaan inay kala ogaadaan qofkani shaqada siduu ku yahay iyo waxaas. Waxba yaana hadal kugu daalina, Calow. Shaqadii iyada ahaydna 3 sanaan ka shaqaynahayay. Wixii intaa ka dambeeyey shaqadii ukas baan uga tegey. Anaa ukas uga tegay aan ku yidhi, ama lacag ha lay diido ama yaan lay diidin. Way iga hor timid. Sababta iga hor timid wax kale ma ahayn, fasax baan u baahday. Qofku hadduu waddan baraf ka da'ayo, qabow, uu dhowr iyo toban sano joogo, uusan meella u dhaqaaqin, waxoogaa niyad jab baa igu dhacay. Waxaan go'aansaday marka inaan iska warwareego Yurubtaa kale, iska warwareego oo bal sharciga qaybta baasaboorka inaan xoogga saaro baan go'aansaday. Warwareeg baan bilaabay, lacag baan fadhiga iskaga qaataa, kol Talyaanigaan tagaa, kol Sweden baan tagaa, kolba meel baan tagaa. Sweden laba jeer bay tarxiishay oo Norway igu celisay. Norway saddex jeer bay tarxiishay oo Talyaaniga igu celisay. Jarmalka waa laygu xidhay, Austria waa laygu xidhay. Talyaaniga sharci baan u doontay markii dambe. Waxaan ku jiray muddo 3 bilooda yaan xero dad qaxootiga ku jiraan dhuumasho ku joogay oo kaar dad kale leeyahay aan maalin walba ku geli jiray, sidii xeradii Suudaan ku taallay oo kaleeto jaamacaddii. Dhallinyaro reer koonfur ah kaararkooda yaan ku geli jiray. Baasha la yidhaahda, Calow, Soomaalinimada marka la eego iyo in nafta la isku huro, dadka reer koonfurku dad aad ugu fiican weeye. Qofka meelaheennan ka tegey ama waqooyiga ka tegey ama xataa Jabuuti ka tegey ama Puntland ka tegey, wax mustaqbalkiisa ku saabsan inuu qof kaleeto dantiisa riski u geliyo ma ogola dadkaasi. Laakiin adiga say kuula xalin lahaayeen arrintaada, laga yaabaa in mustaqbalkooda uu halaabo.
Koonfureed.
Waxyaabahan soo bartay bay ka mid tahay. Anugu marka aan nimanka xerada kula jirahayo, dee jiifkii waddanka Talyaanigu waa waddan dalxiis, jiifkii baa qaali ugaa mooyaane, laakiin nin wax soo galgalaan baan ahay. Container baanu seexanaa marka, container loo sameeyey daaqad iyo albaab, qaboojiyana lagu xidhay, marna kuleylyo noqonaya marna qaboojiye yaanu seexanaa. Norway bay ii bixiyeen qolyihii dhallinyarada aan meeshaa la seexan jiray. Baastadii waxaasaan iskala karsadaa, bacaha madmadow ee qashinka loogu talagalay intaanu fidsanno yaanu digsiga ku gedinaa oo halkaasaanu wax isla cunnaa. Nimankaa reer koonfurka un baan kaararkooda maalinba mid ku galaa, laba aanu soo egnahan baa maalinba mid. Niman xaggan bariga ka yimid yaanu kaamka dhexdiisa isku dhacnay. Maxaan isugu dhacnay mataqaanaa? Lacagta wax lagu karsanayo cuntada, cunto yar oo bisil baa laga bixiyaa kaamka. Lacag yar oo la bixiyo oo isbuuciiba la bixiyo, oo lacag weliba ma ahe, baakir sigaara qofkii la siiyaa. Sigaarkaasa intii la gado yaa baasti iyo cunti iyo, maadaama cuntada ku fillayn, yaa wax lagu iibsadaa lacagtaa. Marka anugu maadaama nin dhaqaale kale soo gelaya yahay, lacag ka badan baan bixiyaa. Meesha iyagu $4 iyo $5 iyo isku dardarayaan, $30, $40 baan ku daraa anugu. Ile nin meel kaleeto ka waxaysan baan ahay, sharcin baa soo raadsaday. Marka kaamkii baan ku jiray, Dhalinyarada marka anugu lacag fiican baan iskaga darsan jiray. Waxaana ka caawin jiray lacago yaryar oo dibadaha looga soo diri jiray, maadaama uun liisankii waddanka Norway haystay, inaan xawaaladaha uga soo qaado oon ka caawiyo iyo inaan dee biilka ka yara waxay. Marka dhalinyaradii reer bariga ahaa waxay dhaheen, "Niyo lacagtan aad iska khasaarinayso, Soomaalida waxba kaama gelinay, iska daa." Anna waxaan ku yidhi, "Adeer, ka baxa hawshaas, howlahayga ka baxa." Meeshii sharci baan ka soo waayey, waan iskaga soo laabtay. Norway baan kusoo yar laabtay, haddana Talyaanigii baan ku noqday. Muddo aan ka yarayn 6 bilood yaa interview Talyaaniga laygu soo tuuray. 2 bilood kadibna sharcigii baa laysiiyey oo lay ogolaaday. Talyaaniga markaa waan ku rafaaday intaan joogay, meelaan seexda ma lahayn. Cuntadu maaragtay soo qureeco, taana ka soo qadee, taana ka soo Cashee.
cashee.
War kolley haddaad kiniisadii dareysaan, maad mid uun igu Igu qortaan male.
igu daysaan.
May waxaa lagu leeyahay, adeer, nidaamka raac. Bas baa loo raacay kiniisad walbana, kaar waa inaad wadato. Cuntada marka laguu soo dhigo, ilaa ay ducadoodii akhriyaan, ilaa nimanku waa Catholic, diinta way ku adag yihiin, cuntada ma taaban kartid. Markaa May adoo kursigaaga fadhiyo, cuntadii ku hor taallo yay ducaynayaan.
gacmaha la isqabsado ay
Kadibna markaasaad cuntadii bismillah intaa hoosta ka dhahdo ayaad bilaabi. Saasaan marka qureecda iyo cashada iyo qadada un baan doonan jiray anigu. Qureecda laba haloo buskudoo yaryar iyo koob bigaysaa lagu hurdadanada ma dhanne naga tahan ku yidhi nagu soo lugeynina waxay.
Waa rarada.
Haa.
Haye.
Sidiisaan u ahaa meesha marka aan joogay, magaalada aan sharciga ku sugahayay, dhalinyaro guri ay jabsadeen. Talyaaniga guryaha intii la jabsado sida burcadii yaa la iska degaa, oo qolyaha mafia ah intay guryo jabsadaan dowladdu leedahay yaa la iska degiyo. Markaasi qaxootigana meel ka dejiyaan oo ay dhahaan xuquuqdii qaxootigaad ku tumateen, oo kuwaasaa noo doodi jiray. Marka guryo dhalinyaro ay degan yihiin oo noocaasa baa jiray. Dhowr qoysoo adugu meelaha deganna way jireen. Marka hal qoys baa ugu macquulsanaa inaan la dego, hal qoys oo nin iyo xaaskiisii iyo ilmo ah yaa ugu macquulsanaa, oo laba qol deganaa. Halkii qoysnio ninkii unbaa gurigii iiga quustay. Ilama deganaanaysid buu yiri, guriga waa layga rari, haddaad ila deganaato waa layga rari. Ninaan saaxiibo nahay oo reer Beledweynaha, ninkaa aad iigu bariyey, uu ka quustay. Ninkan saaxiibada aan nahay ee reer Beledweyne sharci buu leeyahay, laakiin nin Suudaan ka soo jeeda oo xanuunsan baa la degan, meel kaloon ka seexda ma leh. Maalinkii baan marka habeenkii o dhan waan iska wareegaa, maalinkii baan sariirtiisa yara seexdaa. Habeenkii markaa meelaha train stationka tareenku ka baxayo yaan kuraasta iska fadhiistaa, dhaxantaan kaga gabadaa. Salaada subax 5ta, salaada subax ka hor baa meeshaa la xidhaa marka, oo basaska dheereeya ee habeenkii waddamada Yurub u kala goosha yaa habeenkii socda, si ayna maalinkii waddada mashquul uga dhigin. Xilligaasaa marka iigu darnayd oo maaragtay qabowguna soo dhacay, meeshiina lagaa xidhay, meel kaloo aadama leh. Marka waa lugeyn jiray. Qofku hadduu socdo xoogaa isagaa diirimaad isi siini, laakiin haddaad ama fadhiisato ama istaagto dee waad qarqaraysaa. Waan lugeyn jiray marka magaalada, anu socodka waa isku fiicannahay, wir kolba meel baan maaragtay ka dhici jiray. Barqankii markay tahay baa ninkaa u iman jiray, ninkaasaa qadiya wax isla samaysan jirnay. Markii dambe meeshiisaan yar seexan jiray. Ninkiibaa nin fiican buu ahaa, Aadan Macalin buu, aad baan halkan uga salaamayaa. Wuxuu ii soo helay waxaan dhalashada la yidhaahdo calow wax faa'iida oo ay leedahay ma jirto, ama qabiilka la yidhaahdo. Ninka saa iila dadaalaya waa nin reer Beled Weyn ah, laba kale qoys baan nahay. Ninkan ii diiday qolka madhan inaan seexdana waa nin dadkan la dhaho isku reer baa tihiina, kala naxariis badan, kala wanaagsan. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allahu naxariistay, baa waxaa laga hayaa: "Waxunbaa ehel ii ah ninka aan af aqaane, si waxayla arkaayeenna midayso ujeedo." Allah yarxamu. Waan isfahnay ninkan, saaxiibbaan noqonay lilaahiya. Waa nin reer Beledweyne ah. Weliba waagaan yareen waxaana loogu sheekayn jiray reer Beledweyne way idin laayeen, oo annagoo yar baa coqodadna lagu beeray.
Laakiin wuxuu ii noqday walaal dhaba. Ninkii baa wuxuu ila raadiyey marka, maadaama uu arkay saan u rafaadsanahay, wuxuu ila raadiyey lawyer, wuxuu ila raadiyey meel aan seexdo. Gurigii jabnaa ee dadka qaxootigu deganaayeen ee qolada maafiyada ay dejisay wuxuu iga soo helay nin qol aan la seexdo. Bal qol laysoo heliyo, weliba sariir laysoo heliye, nin xanuunsan baa lai geeyey. Samboor baa haya, saadu indhaha isu sii saarayu, wuxuu bilaabay sankaa xidhmaya, ninka afku ka neefsanaya marka.
Khuurinaya.
Quuro. Aniguna dad hurdo fudud baan ahay oo laba indhoo isu keeni maayo haddaan shaqa maqlo.
Dan baa kugu qasbaysa.
Dee maxaa dan ah? Fadhigaas fadhi aan dhaxan lahayn baan helay mooyaane, laakiin ma seexan karo. War miyadaan muslim lahayn? War meel kale buugga naxariista iyo war waabad kibirtaa la yidhi, niyo orod magaalada iska dhici haddaadan ninkan la seexanayn. War me lacag xataa iga qaade.
Awoodaa marka ayada ah markuu subaxdii tooso inaad iska seexato si nafis.
Lacag xataa iga qaade. Haa, war lacag xataa iga qaadee, bal meel kale ii raadiya. Meesha dhexdeedii baa nin wuxuu yidhi, niyo anaa meeshaan doona seexane, qolkayga aan kaa kireeyo. Oo maxaan bixiyaa? 15 euro bishii iska bixi.
Keliya?
Maanaaba heli karaa 15 euro, maxay tahay? Waan heli karaa, anigu wareeji qolkayga oo tartiibteyda, nadaafadeedii, waxayga walahi tartiibteyda. Qolkii baan kiraystay. Habeenkii u horreeyey markaan seexday, habeenkii labaad yaa saqda dhexa laygu soo garaacay: "Sadiiq, soo bax." Maxaa dhacay? Waa qolyihii dhallinyarada meesha deganaa. "Dad aan tahriibinaynaan caawa qolka seexsanaynaaye, caawa kaale ninkii la seexo kulaha."
Hal habeen wax gaadhi waya.
Haa. War sheeko xumida nagala tagaan ku yidhi, adeer, ninkaygan dee sabir malihi. Dhalinyaradii baa igu fakfakatay oo qaar ba waxay dhaheen, waaba garaacaynaaba ninkan, wuu kibirsan yahayba. War caawa dadkan lacag baanu ka helaynaa oo Jarmalkaan usii daraynaa, caawa keliya noo seexanayaane, qolkan iyo wax qol qof keliya degan yahay oo kaleeto meesha ma lehe, ma jirtaan ku yidhi. Nimankii adigu dib bay isugu noqdeen, waxay dhaheen ninkan naga daaye. Sidii baan qolkaygii iskaga deganaa. Muddo markaan joogay baa sharciga ii soo dhacay. Sharcigaygii anoo wataan Norway u tegey. Waxaan ku yidhi, war sharcigan aan soo helay, waxaad sharciga igu diideenna wuxuu ahaa qofkaan ahay inuusa caddayn iyo waddankan ka soo jeedo, ii bedela. Waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliya keen, kaamna tag, go'aan baa lagaa gaadhiya. Ma yeelayaan ku yidhi. Dhab intii laysiiy oo lay xidhay oo 3 beri xabsi laygu hayay yaa Talyaaniga lay geeyey. Waan soo noqday, Sweden baan iska dhiibay. 7 cisho markaan kaam ku jiray iyo intay dhab isiiyaan bay Norway iga soo tuureen. Norweydii 3 cishoo xabsiya intay gelisay bay Talyaaniga igu celisay. Waan ka soo baxay, Denmark baan imid. Denmark baan 3 bilood ku jiray kaam. 3 bilood markaan kaam ku jiray oon ku wareeray, oon marna cunto cuno, marna aan meel tareen oo jimicsi aad tago, marna aan duur cidlo ah oo Copenhagen ka shisheeya aan wareego, yaan markii dambe Norway iska imid. Ciyaalkaygii baan isaga imid. Ciyaalkaygii oo sharcigu ka dhacsanaa yaa waxay dhaheen, warqad noo qor ab oo aan sharciga kusoo qaadano. War warqad idiin qor mahayana Marya baan ku yidhi, anaaba idiin raaci meesha. Marka saxiixa waalidkaa loo baahan yahay, aabbihi hooyada, laakiin warqad ah full makti ama inaad ogoshahay baad qori. Waan ogahay marka Hadday Norway qabato calow in lay xidhi waan ogahay.
Hooyadooda wakiil buuxa siiso.
Kas baan ku yidhi Mariya.
Ujeedo.
Ujeedo dib waan daalanahay, waan daalay, haad meel uu ku dega waayey baan noqday, waan rafaaday, ciyaalkaygii anigii baa kala baholownay. Danka melihi meeshaan gelayo, Afrikana kuma soo noqon karo oo baasaboor Soomaali ah iyo waxaabaan haystaa deganaanshihii xaggaase, dhaqaalahan kusoo baxaan waaye. Ila Mariya baan idhi, sharcigii wixii markaan la xareeyey yaa laygu yidhi, adiga ma dhaqaaq, waad xidhan tahay. Ciyaalkii baa ooyey, aabba waan idinka daba imanaya, orda baan ku yidhi, iska taga. Way baxeen. Berri oo kaleeto yaa maxkamad laysoo tuuray.
Habeenkii waa lagu xidhay.
Habeenkii waa lay xidhay. 24 saac marka waa in maxkamad lagu geeyo. Maxkamaddii baa laysoo tuuray. Maxkamaddii lawyer baa lay qabtay. Waxaa laygu yidhi, haddii aad qirato inaad waddanka sharci la'aan kusoo gashay ood sharciga ajnabiga ee waddanka jebisayna, 7 bilood baa lagugu xukumi, bil discounti aa laguu samayn. Haddii aad qiran weydana 8 bilood oo sanad u dhigantaad gelaysaa. Waraxa ma qiranayaan ku yidhi, intaad 5 sana haddaad rabtaan iga dhigaan ku yidhi.
Adu marka ujeeddu waxay kaa tahay si aad wareegan iyo dhibkan uga raysato
Anigu inaan iska nastaan rabaa, inaan iska nasto Oon dib isugu noqdo, oon qur-aanka akhristo, oon anigu is qur-aan saaraan rabaa.
Xabsiga ku nasataba.
Nafis baan raadinaya.
Waan wareeray. Xataa shilinkay soo gala ama tareen baa iga qaata ama diyaarad baa iga qaata ama bas baa iga qaata, safar buu ku baxaa shilinkay soo gala. Xataa safarkayguna qorshe ma leh. Marka iyada ah dee ehel iyo wax maaragtay kale oo kaa warhaya ama ku garab istaagayana ma jiro. Waa lay xidhay, xabsi baa lay geeyey. Marka dhowrka cisho ugu horeeya xabsigu wuu ka adag yahay maalmaha kale. 23 saac markaad ku jirto qolkaas, yaa hal saac oo ka mid a qol yar oo kale oo shabaqa oo qorax aad ka yar hesho yaa lagu geyni meel sigaar lagu cabanaa leh haddaad sigaarka cabto. 4-5 cishaan halkaa ku jiray. Dabeecaddaada marka la rabaa in la fahmo qolada xabsigu si ay kuu fahmaan, waa lagu ciqaabtaa lagugu badini, dadka laguu soo dhexdayn maayo maalmaha hore. Tartiibteeda anuu runtii aad baan marka u fekeray. Markaa iyada ah anigiibuu dagaal iga dhex bilowday. Adiga iyo naftaadu moogtahay laba qofoo isku dhex nool baa tihiin calow. Waa kan la yidhaahdo ruuxda inugu jirta xataa cuntay u baahan tahay, cuntadeeduna waa dikriga Ilaahay. Meeshuu jirku dee cabitaan iyo u baahan yahay cuntiyo. Aniga marka maadaama nin markaygii hore diinta wax ka yaqaanay ahaa oo xerow ahaa, diintii baan ku noqday. Aayad Suuratu Xadiid ku jirta oo ma xasuusta hadda sheegaysa in wax walba horey loo qoray oo waxaan aniga igaba weyn yahay yaan kusoo celcelinayay. Kitaab Qur'aan ii keenaan ku yidhi, waa lay keenay. Aayaddii baan warqad ku qortay, albaabkayga oo qaybta aniga dee gudaha ah yaan ku dhejistay. Markaan wareero ama anigu iscanaanto ama inaan xabsiga isgeeyey aan anigii dee isku canaanto iyo dhibka ay haysta, aayaddaa un baan maarata kaaga darane. Xabsiga waqtiga aan galay waxay ila kowsatay Ramadaan. Waddanka Norwayna 19 saacadood iyo hodhodho baa la soomaa haddii Ramadaanku kusoo aado dee xilliga samarka. Maantao dhan marka adoo soomanaa oo qol keligaa ku jiray 23 saacadood aan marna lagaa furaynin oo afur aan lagu siinaynin, qadadaadii waa inaad dhigata meel. Qadadeydii baan marka intaan meel dhigto iyadoo qabow yaa habeenkii ugu horreeyey markaan daaca qurun ka qaaday yaan fekeray oo fikir waxaan la imid cuntadan inaan ii kulayliya baan idhi. Way diideen, anna wax ma kulaylinay dheen, adeer aday kuu taallaa. Marka waxaa guriga ii taallaa bahal loogu talagalay inaan shaaha ku karsado, bahashan biyaha lagu kulayliya maarata. Bahashaasaan marka yaan biyo kulayshadaa xilliga afurka marka la gaadho. Qadadeydii oo qabowday oo halkan saxan ku jirta yaa waxaan ku ridaa bac yaroo loogu talagalay qashinka yararka inaan iskaga rido. Bac kaleeto yaan biyihii oo kulul ku shubaa, tii cuntadii igu jirtay baan kusii dhex ridaa, afkaan ka xidhaa. 2-3 daqiiqo cuntadii oo karkaraysa. Farsamaa loo baahan yahay.
Xeelad wey.
Xeelad wey. Cuntadii oo karkaraysaan saxankaygii ku ceshadaa, ad moodo hadda in la soo kariyey. Cuntadii qaboweydna ka raysta. Xabsiga laba badhan baa ku yaalla. Mid waa haddaad u baahato askarta meesha joogta, waa taleefon camal, halkaasaa lagaala hadlaya, waa meeshooda jooga. Midna waa muusig, haddaad damacdo inaad isyar kulayliso, haddaad damacdo inaad maarata isyar ruxdo ood wax yara caajisto, marba nooc buu kuu saaraya. Halkaygii baan ku jiray muddo. Markaan joogay 3, 4, 5 maalmood ma xasuusto, yaa waxaa lai qaaday meelahan dadka qumane ay joogaan, qolalkii iska soo horjeeda ee maxaabiista badani joogeen ee dadka laysku soo daynayey, saacada dadka laysku soo daayo oo dadku sheekaystaan oo la ciyaaro oo cuntada saf loo wada galo oo cunto fiican bay meeshu lahayd. Waqtiyo aan maaragtay meel iskuul camal ah baa laysku diri oo gitaarka lagu barto ama kamanka. Meel waxaa jirta wax shaqaynaya aad iska dhigi oo bahaladan fiishta ee korontada la sameeyo, warshad baa meesha taalla. Waxaasaa maaragtay sabtiga xaddana in lagu soo booqdaa lagu ogol yahay. Noloshii caadigeeda xabsiga Yaan soo galay.
Yaad gashay.
Dadkii baan isfahanay, meeshii baan aayar iskala qabsaday, waan nastay. Qur'aankii baan aad u akhriyey, intaasoo jeer baan dhameeyey. Dee qur-aankana horaan u aqaanay. Waqtigaygii baan kala qaybiyey, waqti waan seexdaa, waqti programyo TV-gayga ii yaalla dee meesha Bahal aan ku jimicsadaa ii taalla halkan oo markaan caajis dareemo tii aan shaaha ku karsanayey, farinjeerkaygii, sharaabkaygii, waxaygii igu jiro. Adu waa hotel korka lagaaga qufulayo. Meeshii baan muddo ku jiray. Muddo markaan ku jiray baan ku yidhi, meeshan meel yar weeye, xabsi weyn ha lay diro. Xabsi weyn baan u baahanahay in la ii bedelo oo kubad lagu ciyaari karo oo la dhaqaaqi karo oo meelo la ordi kara leh oo waxaysan dee. Xabsigii baa laysoo ogolaaday. Xabsigan show la ii diray waa xabsi balaayo oo dhani ku jirto, niman ciyaal soo kufsaday, dad dad soo dilay, dad budhcada, dad bangiyo dhacay, maafi oo dhan baa ku jirta. Balaayadaas oo dhan ba in yar hadday askarta arki waayaan, waaba lagu kala tuuriba. Meesha traininka marka laysugu tago wax la qaadahayo waad yaabi. Jimicsigii baa wax ka gelay baa maxaad jimicsani kale xaa lagu leeyahay meesha niyo. Meeshii baan ayar muddo iskaga jiray. Ciyaalkayga khayr Allah siiya, sabtigii Axadda way ii iman jireen markay awoodaan. Ciyaalkaagu markay ku imanayaan iyo reerkaagu waxaa lagu qalabaynayaa qol dhan oo wixii ciyaal ku ciyaari lahaayeen oo dhan uu yaallo, sharaabkiinnii, TV-gii, tartiibtiina. Dhowr saacadood baad meeshaa ku jiraysaan, ku sheekaysanaysaan. Hadiyadna waa laguu keeni karaa, laakiin waxaa laguu keenaya waa inuu wax xidhan yahay oo sajal ah. Wax la furay lama ogola, in lagu samaynayo iyo waxba cidna lama aaminayo. Waxba aana calow hadal kugu daalin, sheekadaydu way dheer tahay. Meeshii waan dhammaystay waqtigii. Lacag $1000 ana, $7 baa maalinkii lagu qaadanaya meesha. Way ii ururtay. Lambar waxaa jira aad kala soconayso lacagta kolba meesha kugu jirta. Anoo $1000 jeebka iigu jirto yaa mar saddexaad ay Norway soo tarxiishay. Magaalada Roomaa laiga soo dejiyey.
Kolkii aad xabsiga dhammaysatay bay haddana ku tarxiilay?
Haa, markaan xabsiga saa u dhammaystay 2 maalin ka hor yaa waxaa lay keenay xabsi airportka ugu weyn Norway, Gardermoen la yidhaahdo, agtiisa ku yaallo, dadka la tarxiilaya la sii geliyo oo qolal ah oo dadka waa inay diyaar sii ahaadaan, airportkuna u dhow yahay. Askar baa marka ku raacaysa. Askar baa laygu daray. Askartu haddaad maaragtay aada dhib badnaanin way ku garab fadhiisanayaanu, waxba xataa laguma xidhxidhayo. Haddaad laakiin iswaalwaasho, silsilad baa lagugu jabin, meesha u dambaysa yaa lagu fadhiisin baasha. Halkaasaa Rooma layga dejiyey. Waxaan go'aan ku gaadhay inaana Yurub oo dambe ku noqon.
Marka Iyada isku dardar meeqa sanaad bilaa sharci ku hayd Norway iyo Yurub oo dhanba?
18 sano qiyaastii, ama wax yar baa ka dhiman ama waa 18 sano. 4 cisho kadib